Maalin wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana Ismaaciil Bariise. Qodobada warar kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Waare oo magacaabay wasiiro cusub, islamarkaana kuwo kale xilka qaadis ku sameeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiiro ka tirsan golihiisa, isagoona kuwo cusub magacaabay kadib wareegto kasoo baxday xafiiskiisa. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulkaasi Mudane Geele Isaaq, iyadoona xilkaasi loo magacaabay Mudane Xasan Maxamed Cilmi. Sidoo kale waxaa wareegtada lagu sheegay in isna xilkii laga qaaday Luqmaan Xaaji Baarqab oo ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Hirshabelle, waxaana lagu bedelay Mudane Yuusuf Sheekh Xasan Macalin. Sababta xilka lagu qaaday wasiiradaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay baahi loo qabo in la dardargeliyo howlaha shaqo ee wasaaradda amniga iyo maaliyadda ee maamulkaasi. Hirshabelle oo haatan la daalaadhaceysa dhibaatooyinka amniga iyo dhaqaalaha ay ugu daran yihiin ayaa waxaa lagu eedeeyaa madaxdeeda inay ku mashquulsan yihiin arrimo gaar ahaaneed, iyagoona inta badan sameeya xilka qaadis iyo magacaabis deg deg ah. 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo maxkamad la soo taagay. Dhageysiga dacwadda 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ku eedeysan musuq maasuq oo ka socota maxkamadda gobolka Banaadir. Dadkan ayaa waxaa ka mid ah agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda iyo agaasimaha guud oo dhowaan xabsiga laga sii daayay, waxaana loo heystaa eedeymo ku saabsan lunsashada hantida dadweynaha, gaar ahaan markii uu bilowga ahaa cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ayaa bilihii lasoo dhaafay wajahaysay jahwareer ka dhashay xiritaanka shaqaalaha iyo sidoo kale agaasimaha guud xilli xaalad adag uu dalka ka jiray. Madasha xisbiyada qaran oo shaacisay go-aankeeda ku aadan guddiga aqalka sare. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyey guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaasi oo ka shaqeynaya isku keenidda madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo qabsoomidda shirka wadatashiga loogu areysanayo doorashooyinka. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyey guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare, kaasi oo ka shaqeynaya isku keenidda madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada iyo qabsoomidda shir wadatashi oo loogu areysanayo doorashooyinka. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga uu magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgeli doona isku keenista madaxda labada heer dowladeed iyo qabsoomidda shirka loogu areysanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020-ka iyo 2021-ka, si loo helo hanaan raalli ay ka yihiin dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, ayuu yiri Shariif. Waxa uu sheegay inay taageeri doonaan dadaalada aqalka sare. Sida uu sheegay Shariif Sheekh Axmed, waxaa tallaabo mudan dhiirigelin iyo garab istaag, maadaama guddoonka aqalka sare ay muujiyeen biseelyo inay ka go-an tahay xalka gaarista mashaakilka muddada dheer u dhexeeyey madaxda labada heer ee dalka ee kala ah dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, ayuu yiri mar kale Shariif. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan rajeynayaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo in laga fakaro mustaqbalka Soomaaliya oo wada hadal iyo isqancin oo keliyaha guul lagu gaari karo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mar kale weerar ka furiyey degmada Balcad. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi, taasi oo ku taalla wadada ka timaada Afgooye. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib labada dhinac uu dhex maray iska hor imaad socday muddo daqiiqado ah, taasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalyahanadii weerarka qaaday ay markii dambe dib u gurteen, iyadoona goobihii lagu diriiray ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda. Weli ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Balcad, balse xaaladda ayaa saaki degan, waxaana degmadaasi howlgallo ka waday ciidamada dowladda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay Al-Shabaab weerar culus ku qaadeen degmada Balcad oo xiriirisa magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ka kulma doono waqtigan waqtiga xiga, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah.